Magacaygu waa Nimco Cabdilaahi Shiil. Waxaan salaamayaa oo aan salaam ballaadhan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo marwada qaranka, saddexda gole qaran, muxuu haytay, dhammaan xusbiga Kulmiye. Waxa aan halkan ka odhanayaa, hadalka haweenkii iga horreeyey ayaa hadlay, markaa badin maayo. Haddii aanu nahay haweenweynaha gobolka Togdheer ilaa minbari min galbeed ee gobolka Togdheer, isku waxaanu nahay isku aragti, isku agtaar, isku maqal iyo isku mowqaf ayaanu nahay. Intaa dabadeed waxa aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhiirashadiisii uu ku dhiiraday sida kartida leh ee hufnaanta leh ee dhexdhexaadkiiyo sinaanta leh ee uu u soo buuxiyey kaalmihii inamadii ka degay xilka meeshoodii. Wuxuuna caddayn u yahay inuunu dhexdhexaad yahay. Rag badan baa waxay ku xamanayaan madaxweynaha oo ay leeyihiin dhexdhexaad ma aha. Meel uu ka yidhi ma ihi dhexdhexaada, cid baan la jiraa, haba yaraatee ma jirto. Meel uu ka yidhi cid baan taageersanahay ma jirto. Sidii buu madaxweynuhu dhexdhexaad ugu yahay ummadda reer Somaliland oo dhan, ilaa min mucaarad min xaafid. Cadaalad iyo sinaan waxaan ahayna kuma shaqaynayo isaga iyo inta la shaqaysaaba. Wixii cadaalad darro wada ee fadeexad wada ee dabamar wadana, Allaha awooddali ha naga qabto, Allaha awooddali ha naga qabto. Intii wadda wanaag iyo isku mid iyo gamcaha ishaysta ee wanaagga iyo jacaylka isku haysta ee Kulmiye, waanu soo dhawaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Intii madax muuqda iyo mijo qarsoon ku joogtana waxaanu leenahay hoos u eega, xusbigu waa xusbigiinniye, xusbigiinna hoos u eega. Xusbigu waa xusbigii, maatadu waa maatadii. Haddii aanu nahay haweenweynaha gobolka Togdheer, waxa aanu idin leenahay inta u sharaxan xusbiga, kii ku guulaystaaba waa inankayagii, kii isu soo taagaana waa inankayagii, kii ku guulaystaana waa inankayagii, kii muxuu haytay ku soo baxa xusbigaa ee isa soo taagana ee dadka iyo dalkaba danta u hayana waanu taageeraynaa. Dhammaantayana waxaanu taageersannahay xusbiga Kulmiye. Ninkii loolankiisa kaga soo baxa si sharaf iyo hufnaan leh